Horta wax kale uma soo qabsan, waxaan rabaa inaan ka hadlo anoo shaqo ku jira. Arrinta hadda aad ka hadlayso ee ah Galadle iyo maaragtay qolada kala dagaalaysa ee dadkan dibadaha jooga isilimaadka qaatay ee ugu talagalay inay dadkooda dumiyaan, damiirxumada iyo caqlixumada heerkaa ay gaarsiisay. Waxaan halka rabaa marka inaan kala hadlo dhalinyarada oon leeyahay dhalinyaro, waxa horta dhaawacmayo waa idinka. Nin dibad jooga ee raba inuu isaga dantiisa markuu waayey ama xiluu rabo waayey ama wax ku socday oo ka go'ay waayey, raba inuu adiga maaragtay isaga kaa dhigo qof wanaagsan, dhiiggaagana uu dhulka ku daadiyo, kan dhinta ama kan dhaawacmana adiga uu noqdo. Haddaad dhimatana wax aad ka dhimanayso ehelkaaga iyo ciyaalkaaga ay yihiin. Waxaan leeyahay horta maskaxdiinu ha shaqayso. Dhalinyarada xilligan joogta ee adduunka sida u socda arkaysa ee haddana diyaarka u ah inay nin hadalka intay qaataan reer hebel baa nahay iyo reer hebel waxba kuma aha iyo oo idinkii oo isku deegaana oo isku dada idin kala saarayo, damiirka iyo dadnimada aad ku taageerayso anigu maba garanayo wiilka dhalinyarada ama gabadha meeshaa joogta ee labadaa qolo u dhalatay. Sababta qofka waxaa la qiimeeyaa ama la ogaadaa inuu qof qiimo badan yahay marka uu hadlaayo. Qof ku hadlaayo dadkaagii qaybna caayaya qaybna kuu ammaanaya, berrina ogow maalinta aad dhaawacantana saasuu kaaga tegaya, waa intii aad tiri. Marka waxaan leeyahay horta caqligu ha shaqeeyo. Maanta waxaa loo socdaa horumar, inaad xisaabtantaan, cadow iska kicisaan, haddaad xooggaa qabtaan oo xabadahaas haysataan oo dagaalami kartaan. Ilma adeerayaal, al-shabaabka maxaa isaga qaadi la'dihin? Aada al-shabaabka horta dalka xoraysta si beeraha aad u falataan, bal meesha inta aad haysato aad maaragtay ugu noolaato. Markaa ka dambena ya dagaalanoo xabad qaado oo waxaad dilaysa dil, laakiin adigoo aan beertaada qodan karin, ceelkaaga biyo ka darsan karin, nin dibad joogahoo dantiisii ya uu rabay waayey inaad dhegaysato waa wax laga xun yahay. Waxaan leeyahay intaa hadday ini deeqdana khayr, hadday ini deeqi waysana gabadha inla hadlaysa waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar deegaanka Puntland kasoo jeeda. Markaan runta idin sheego, waa ogtihiin wixii ka dhacay Puntland laba jeer haddaad caqli leedihiin. Markii dowladdii hore jirtay xabad baa laysu qaatay, guryaha nagala ka dumiyey, dhalinyaraa naga dhimatay. Wixii intaa loo sameynaya waxay ahayd inaan baaba'no, inaan qaxno, inaan maaragtay markaan fiirinana nin danaysta ah labadaa xabo uu qaladka ku dilay iyo dhibka kaloona soo gaaraya markaan isbarbar dhignay, waxaa noo soo baxday tan xoogga badan oo ah inaanu dantayada fiirsano oo aan wax kale naga dhiman, kaasna aanu banaanka dhigno. Waadna aragtaan haddee ku dayda ummadaha iyo siday u fekeraan. Dhalinyaro naguma yarayn, xabad naguma yarayn, laakiin nin danaysta ah baa markaa danaysanaya. Waxaan idin leeyahay marka dantiina fiirsada, dhiiggiina waxa aad ka helaysaan iyo wax idinka soo gelayo bal isbarbar dhiga. Maanta markaad dhaawacanto iyo marka gurigaagu dumo iyo markii aad qaxdo, dee wixii aad ahayd baad noqoni. Waxa lagula rabana waa in teendhadii lagugu celiyo, waa in galeydii dhacda lagugu keeno, waa in sida walaalkay sheegay gabdhihiina la kufsado quruxda badan ee ehludiinka ah, waa in wiilashiina ehludiinka ah ee xafid qur-aanka ah ee al-shabaab inta laga dhigo la qarxiyo, la yidhaahdo iyagaa wax qarxinaya. Marka waxaan leeyahay damiirku ha shaqeeyo. Ragga dibadaha jooga way isgaranayaan ee ummadda fidnada ku dhex wada ee noloshoodii iyo caqligoodii iyo garashadoodii ee halkaa dhigtana waxaan leeyahay war ilaahay ka baq. Kolley ilaahay kama baqaysaan haddaad damiir leedahay, dadkaaga ma kala saarteene. Waxa weeye ilaahay ka baqa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay feejignaada. Ummaddaasna waxaan leeyahay wixii caqli ulihi iyo dadka kaleeto sida aad sheegtay waa in lagu baxo, waa in la kala dhex galo, waana in ummadda la tuso kii diida nabadda, waa in ummadda la tuso. Annagaa markhaanti ka noqonayna, annagaa maalinta qiyaamo ku markhaanti furayna, annagaa adduunka intaan joognana ceebtooda ummadda tusayna. Waxaan leeyahay dagaal wiilka raba hadda inuu ku dhinto, caqligaagu ha shaqeeyo. Hooyada rabta hadda wiilkeedu inuu dhaawacmo iyadoo nolol haysanaya, caqligaagu ha shaqeeyo, wiilkaaga kala soo baxo, qabso wiilkaaga, hooyaa tahay, u gunid far habaara iyo far duca ah, taasuu ku liibaanayaa. Intaasaan rabaa inaan dhaho, shaqaan ku jiraa, waana ku salaamaya, ilaahayna ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Arrintaasaan rabay inaan intaas kugu darsado. Wax badan bay arrintaas itaabanaysay. Marka adigana waan kuu mahad celinayaa, TV-geennana waan u mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, insha Allah.
Kulankan ay isugu imaadeen haweenka degmada iyo sidoo kale dhigooda gobolka, ururada haweenka qaybahooda kala duwan, oo caawa fiidkii hore kulan ay ku yeesheen Hotel Haldoor ee magaalada Baydhabo, ayaa waxay uga hadleen beelo Soomaaliyeed oo dhowaan ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee haweenka ee kulanka ka soo qayb galay ayaa fariin xambaarsan nabadda iyo ahmiyadda ay leedahay u diray beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan halkaasi ku dagaalamay.
Ku obsada dhulka dadadeega waa isla deqinyi, Soomaali dhan waa isla deqinyi. Dhulka dadadeega lanka dhulka le ani lele, dhulka Soomaali dhan le Digil Mirifle le.
Boosa roogta dogooshinga roogan nangoo iska jirino jabsanga roog nan boosee roog beledki dhatiis meelika daawo.
Dadka isbahaysiga wadan social media qaylahayn oolan rajeeyo unu baaqantan ku daraan intii roojiyaan.
Raalli ma ka nihin dad walaalo leeyahay aysan abtiya yihiin, waa lagu guursaday, boqolaalo sano isla deganaayeen. Waxaan rajeynaynaa dadka hadda boqolaalo sano isla deganaa dadka dhibaatada ka dhexwada Ilaahay inuu ka qabto.
Walaalayaal, walaasayta noo dhaafa dangmaninka jarta ee haynu roojey dadka oo dibdo roogan oo may raas deegaanadaas ku jeedan oo may raas dagaalada abaabulahayaan. Walaalayaal, ismeel qabo bumukeef ee ka jartan dadka masaakinta ee dhowr sano way waa iri dhul walhaninku galahayna.
Kaba ka xiran oo asba xaaladiisa Ilaahay ogyahay in maanta lagu dagaalamo runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, mana ka filinaynin. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa halkan ugu baaqaya oo Madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeya, mudane madaxweyne, deegaanadan dagaaladii aad iyo aad ugu soo laabtay waxay u baahan yihiin tallaabo in laga qaado. Odayaashan maxaa la dhahay heshiisye iyo mar walba waxa laisla qorqortay waxba ma taraayaan. Dadkan waxay u baahan yihiin in sharciga Islaamka wuxuu qabo oo beelahan mar walba waxaa waaye dad isla degan waaye, ilkii carabaa isdagaalaya.
Dagaalsan Diinsoor dagaal way ka dhamadee walka barakacee.
Guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, Marwo Hindiyo Isaaq Cali, oo dhankeedu qayb ka ahayd kulanka islamarkaana ay soo abaabushay, ayaa beelaha halkaasi ku dagaalamay ugu baaqday inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xilligan inaysan ahayn wakhtigii colaadda la hogaamin lahaa. Waxayna fariin gaar ay u dirtay odayaasha dhaqanka si ay wax ugu qabtaan dhibaatada halkaasi ka jirta.
Maadaama geek unu meel isin roogdan un kooy korno oo sababo jar daraadiye unu meelo kooy korno, ununa meel roogna lahaw kan yahay wali baaqi hajeediyaana dadka oo mayla eraay salaadiinta e, ganacsatada e, culmaawadiinka e, yoona dadaalahayan ogno, yoona dadaalkin wali erfaday lama laaba. Dadka dibido jar meelo jar yoona mayla eraay is fariimo xun yo gudbiyahayan. Walaalayaalow, islax baynu naasa la eri wali la faday qofka mayla eraay lagna seexo la faday qofki geek oo mayla eraay xataa qofka walaalka ee wali run eh haddii oo iska galow inta inayn sheegnay la faday wali beegay oo lamadaas qof hooba ku walaala inta ada sheegdu wala kaleey oo dembe ma kalihiiday maykeen haysada madun. Walaalayaal, waqtiga la jar araga haytan ee dadkun walaalnyogaan ee dhatiyo mayla eraay ay kusuubiyo bil hadda ku hor ee ogsano intii oo Diinsoor waan waanta lakuwaday oo hataa Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed oo juhdi badanka biidi madun mayla eraay is walaan hana nagadahayan eeda un ku xugno wal un raala ka enama ee madun wali erfadnay dadka oo mayla eraay is oo ishaysada walaalnyogaana itin geeka dhibka isin siinkadhi unuuna nidhi meel mal roo korno wali sanglena faatixadaasi maraane soonka lakajar lam inti oo bilaaqay danta fadhiin oo kulan toosan afuri male afar afartaasi marne quraangaasi mar Ilaahay dhatin maslaxa khayr qabta Ilaahay hadaji ee mayla eraay isu wali kale oo anka damboos isin la dardaarmay geeka mayla eraay dagaal haddii isu waltalo 30 sano dagaal ha dareeri wali faa'iide isu lahay isin dhon arag dangan ka aale reed wali san erfaday un haweenkii Koonfur Galbeed oo inuu gebroogana ee civil society steega kulli dhamaantan walba in shar moqonayna geeka xanuunka sahla jiifwayne haddana masurumaana ilaa mayla eraay isu maslaxa khayr qabta Ilaahay dhatiyo kridow sala in dareeran.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Baay, Deran Cabdi Ibraahim, ayaa dhankeedu sheegtay in dagaal xilligan aan loo baahnayn ee bulshada halkaasi ku dhaqan ay u baahan tahay nabad iyo xasilooni.
Inta an fadhiino hoologi una lahayni idan oo shaqadii un hayni una han ku tabna inta niiska koyni ini mayla raay arrintiyeeda ku hadalno oo una ku jeysano odkaana ku dhiibano od dheer iyo od gaaban ka sheegno ini dagaalkaasay roojiyaan taasaa ku odsadaana taasaan sheegana.
Serjito TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii.
Lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.